Wafdigan ka socday dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku sugnaayeen caasimadda deegaanka Soomaalida ka hor intaana u qaabilin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa wafdigan ku qaabilay xafiiskiisa. Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Axmed ayaa madaxweynaha uga waramay booqashadii ay wafdigani iyo kulanadii ay la qaateen mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sida warbixinta laydinku siiyey, waxaanu u nimi halkan inaanu ka qayb galno shir aynu kaga wada hadlaynay sidii aynu isaga kaashan lahayn xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaliya, arrimaha sharci darrada ee ka dhaca, ay ugu horeyso arrimaha ka ganacsiga ugaarsiga iyo duurjoogta sharci darrada ee xuduudaha la isaga tallaabiyo. Runtii shir wanaagsan oo aada afkaar fara badan laisku wadaarsaday ayuu ahaa. Waxaanaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaynu iskaashi dhow oo walaaltinimo oo jaarnimo aynu yeelan doono. Ugaadhu runtii waxa weeyaan waa khayraadkii dalkeenna iyo deegaankeenna, khaasatan xayawaanka leedaha haramcadka oo aanu aada iyo aada focuska loo saarayay ama xoogga loo saarayay. Waxa weeyaan waa xayawaanaadka dunida maxaa loo aqoonsaday inuu dabar go'ayo. Sidii aynu isaga kaashan lahayn shabakadaha iyo networkska isku xidhan, ma aha keliya dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo keliya, ilaa Jabuuti ilaa Kenya xayawaan laga soo tahriibiyey ayaanu qabanay runtii. Markaa sidii aynu isaga kaashan lahayn regionally joogto ah oo dhow oo walaaltinimo yeelano, si aynu uga hortagno waxyaabo kasta oo dalkiina, muxuu ahaa, Etoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalida dhibaato u geysanaya, iyo wax kastoo annaga dhibaato noo geysaysa aynu uga wada shaqayn lahayn ayaa runtii ay faa'iido u ahayd. Barasaabada iyo qolyaha amniga ee la socday xalato iyagana waxay fursad u yeesheen inay barasaabadii kale isbartaan, inay isbartaan ciidankii amniga, inay xidhiir joogto oo dhow ay yeeshaan bay runtii iyagana halkaa fursaddaas iyadana ku jirtay. Marka aad iyo aad baan madaxweyne idinku mahadnaqaynaa sida walaaltinimada le aad noo soo dhaweyseen ee quruxda badnayd.
Dhinaca kalena wasiirka deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan labada dhinac.
Guud ahaan maanta waxaynu la kulannay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waftigii heer deegaan ka socday iyo waftigii dowladda, waftigii ka socday Somaliland iyo dowladda federaalka intuba. Waxaa kaloo sidoo kale aan la kulannay hay'ado donor ah oo iyagoo aynu hawshan shaqooyin fara badan nagala qabtay, oo ay la mid tahay CCF, UNODC, IFAO, UK Environment Wildlife Trade Fund iyo hay'ado kale oo iyaguna ilaa lix hay'ado isku gaaraya oo ayna halkan ku marti qaadnay, islamarkaana miisaaniyadda ku bixaysay shirarkan iyo hawshan iyaguna naga caawinayay. Dhammaanteen waxaynu la kulannay madaxweynaha. Madaxweynuhu ayaa inagu marti qaaday halkaa. Guud ahaanna waxayna tusaysaa taa ka go'naanshaha xukuumadda maanta ee laga bilaabo madaxweynuhu in bulshada dhibaatooyinka haysta si siman loo wada arko, xaaladaha la ilaaway laga tagayna si siman looga wada qabto. Aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa dhiirigelinta weyn ee dhammaan waaxahan kala duwan ee shaqadan qabanayay ee labadan, ma garanaysaa, dariska ah iyo heer federaal iyo hay'aduhuba ay ka heleen runtii madaxweynuhu kulankiisu.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.